Jamaahiirta beesha Nuur Axmed, halkan waxaanu ka caddaynaynaa niman Isaaqa hoosgale iyo horgalaba u ah oo aanu saarayno maxkamadda cadaaladda, oo ay ugu horeeyaan ninka la yidhaahdo Gaanda iyo Indho Indho. Nimankaas waxay ku xukuman yihiin dil, sida maxkamadda cadaaladda SSC ay soo saartay. Beeraha SSC waxa aan farayaa in ay meeshay ku arkaan ay nimankaas ay nagu soo simin, annagoo ah jamaahiirta beesha Nuur Axmed. Waana dil, waa saxiixan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay, markabkii badweyn ku cadilmee ku carrigmee taagan waxa ka dhigan casiisow tolkiinima coloobeyn. Fi amaanillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kala hadlaynaa niman caadaystay inay miidiyaha soo istaagaan oo ay dad go-aan iyaga ka gaadhay oo mar hore caddeeyey mowqafkooda, kuna caddeeyey inay nimankaa meeshii lagu arko ay yihiin dil toogasho ah. Haddeerna qaar halkan ka hadlayo. Go-aanka laga gaadhayna uu cad yahay oo uu ku cad yahay ciddii SSC ah oo aragta nimankaa inay yihiin dil toogasho ah, Laascaanoodna aanay iman karin, kana talin karin, kana mid ahayn dadka jooga. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida nimanka horeba u sheegeen, nimankaasi waa sida loo xukumay, waa ku raacnay, waa xukuman yihiin, waa dilkaas yagaana isku kalifay. SSC iyo adduunweynuna meeshu ku arko waa dilkaas hala qabto, saasay ku xukumay.
Ma aha dadkii ku baayactami lahaa waanu tegaynaa Somaal tag imika dhe tag. Inaan maanta hadlay waxay u kalifay nin baa hadlay, xildhibaanahoo la yidhaha Cabdulqaadir Indho Indho. Ninkaasi wuu iga cadhaysiiyey. Qof kasta oo Somaliland danaynaya ama historygeeda haya ama siyaasaddeeda la socdana wuu ka cadhaysiinaya markuu daawado. Wuxuu yidhi 6 jir baan kaga tegi waayo Somaliland, 60 jir baan kaga tegaya. Haddii agata Cabdirasaaq oon dhalan buu Indha joogay, Cabdirasaaq oon siyaasadda gelin buu Indha joogay, Cabdirasaaq oon wasiir noqon buu joogay, Cabdirasaaq oon baarlaman joogi iman buu joogay. 30 sannadood buu xildhibaanyay isagu, haddayna ka badnayn. Habeenka caawa irbadu markuu sheegan karo Somaliland uu kula baayactamo oo miiska ugu garaaco oo uu haddii Ilaahay ka dhigayo ugu hanjabo, bal ha soo fadhiisto oo maalin golaha uu ku kala dareeriye ha sheego. Isagaa loo haystaa iyo kuwii laladka ahaa waxaa ka dhacay Sool, waayo 30 sanay mambarka usoo fadhiyeen reer Sool. Habeen qura may xididada umay aasin wanaagooda. Indha xagguu ku maqnaa? Waxuu maanta leeyahay waan la tegayaa uu hayn jiray waa maxay? Muxuu hayn jiray? Inuu xishoodo weeye oo qaranka ka xishoodo oo ummadda ka xishoodo oo reer Sool ka xishoodo, annaga naga xishoodo. Ma aha dadkii ku baayactami lahaa waanu tegaynaa Somaal tag imika dhe tag. Indho Indhase waxaasoo kale maalin dambe yuu shirka la imanin. Indho Indho waxaan leeyahay ummadda ka xishood, ka xishood ummadda. Haddaan adiga maxkamad lagu soo taagin lagu odhan Sool baad 30 sanood seetay, boorso ku seetay oo tuurta ku seetay, karaamadeedii iyo magaceedii iyo kursigeedii maxaa meeday, halkay ku maqantay, haddaan lagu odhan lagaala xisaabtamin, ka xishood baan leeyahay ummadda Somalilandna waan ka tacsiidaynaya.